Wadajir iyo waxqabad ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaa mar walba ka go-an, sida ay horeba inoogu sheegtay xilligii musharaxa uu ahaa madaxweynaha qaranku iyo ku-xigeenkiisuba, ay ku aastaysan tahay buuggii uu ololaha ku galay xisbiga Rajada Shacbiga Somaliland ee Wadani, oo maanta ah xisbila xaakimka dalku, kaalinta koowaad amba rukniga koowaad waxa iyo mudnaanta koowaad waxa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisu ay siiyeen xilligaa koruqaadista iyo wax ka beddelka iyo dhisidda, hadday tahay dhinac kasta, ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ogeyn markii koowaad in mushaharkii ciidamada uu madaxweynuhu iyo xukuumaddiisu ay wax ka bedel iyo kordhin ay u sameeyeen ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay military, booliis, ciidanka xeebaha, immigrationka, dabdamiska, sirdoonka iyo laanta socdaalka. Intaasaa laisku yidhahdaa yaa asluubtoo jeelasha ah. Intaasaa laisku yidhahdaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Laakiin dad fara badan, dhalinyar baad u badan tihiin, ciidanka qaranka waxay u yaqaanaan ciidanka militariga oo keliya bay u yaqaanaan, laakiin ciidamada kala gedisan ee dalku leeyahay oo dhan ayaa waxaa la yidhahdaa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi waa taa. Sidoo kale waxaynu ognahay iyadana in tirakoobkii ciidamada waxa weeyaan kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland waxa weeyaan database loo sameeyey oo la tirakoobay. Sidoo kale waxaynu ognahay iyadana in ciidan beeleedadeennii waxa weeyaan hubaysnaa iyagana in iyaga iyo hubkoodii iyo saanadoodii militariba la qarameeyey, oo ay maanta yihiin cudud iyo awood ku biirtay ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobka kale waxa weeye, maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu booqday dib u dhis weyn oo lagu sameeyey saldhigga dhexe ee magaalada Hargeysa, halkaas oo dadka markii loo soo bandhigay ashqaraarka iyo farxaddu ummaddu ay yaabtay. Dee runtii dowladdu waxaa wanaagsan ay qabato waxa weya waa waxaynu ka filaynay, waa inaynu ka sheekayno, dadka usoo gudbinno, ummadda beenaynaan u sheegin. Waxyaabaha maanta dadku ay ku farxeen waxaa ka mid ah, waa idinka arkaya, madaxweynuhu wuxuu booqday saldhiggii dhexe ee magaalada Hargeysa, kaas oo gebigiisaba rebuilding lagu sameeyey, la muuneeyey, la maamuusay, la qurxiyey, hadday tahay dhinac kasta. Halkaas waa masaajidkii, halkaas waxa weyaan waa sariirihii ciidamada loo dhigay, halkaa kale waxa weeyaan waa xitaa dhakhtarkii, dawooyinkii baa u dhex yaalla saldhigga dhexe ee caasimadda Hargeysa, ciidamada kala gedisan ee Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidanka biliiska Somaliland. War dowlad baynu helnay caqliyan miyir qabta oo dalka iyo dadka isku wadaysa. Annaguna waxyaabihii aan u hayn annagu madaxweynaha aan ugu ololeynayn, anigu marketing baan ahaa, Yurub baan dee joogaayo, madaxweynaha suuqgeeyaan u ahaa, marketing baan u ahaa. Waxaan u ololeeyey inuu soo baxo. Runtii anigu dalkii maan jooginoo dee umaan codaynin, laakiin marketing baan ahaayo dadkan ka gadayey, maadaamaan anigu siyaasaddiisa la dhacsanaa oon siyaasaddiisa ku qanacsanaa. Haddana dee halkaasaanu kasoo qaylinayno, waxaanu lahayn suuqgeyn baanu hayno, dadkaanu lahayn nala arka Cabdiraxmaan Ciro. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta kaftanku wuu noo furmayaa. Dadkii aanu lahayn shalayto Cabdiraxmaan Ciro nala doorta iyaanu meelaha waxaan xiijinaynay, iyaguna maanta way arkeen oo waynagu noo qanceenoo wanaagga iyo sharafta iyo karaamada iyo maamuuska iyo wadajirka waxa weeyaan bilaa qabyaaladda ah, bilaa cuqdada ah ee bilaa naxliga ah ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu shaqaynayo dalkiisa, dadkiisa iyo diintiisaba. Intaa waxay raacda, war walaalayaal, Somaliland innagaa iskale. Qabyaalad, qaylo, afxumaan, meelahaas oo waxa weeyaan been iyo waxa weeyaan obolos laga soo shubo, waxaas walaalayaal way dhammaadeen. Maanta dalka iyo dadku sidii loo midayn lahaa, loo walaalayn lahaa, laysugu keeni lahaa ayaa waxa weyaan aynu tafaxaydanay. Dee maadaamaan anigu maanta muxaafad ahay, sidii mucaaradka inaan u hadlo waa laga qurux badan yahy. Waxaa la doonayaa dowladdii aynu dhisnay inaynu la shaqayno, isberber taagno, dadka walaalayno, isu keenno. Kuwaa iminka madaxweynaha garbihiisa taagan waa wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha iyo taliyihii bilayska waxa weyaan ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland. Hayb ahaan si kale haddaynu u dhigno, labaduba waxay ka soo jeedaan gurigii Muuse Bixi bay ka soo jeedaan. Madaxweynuhu haddana iyagiiba wuxuu ka dhigay maxay? Taliyihii bilayska iyo wuxuu ka dhigay wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka. Taasi maxay kutusaysaa? Waxay kutusaysaa quality-ga amba quantity-ga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu yahay qof dalka iyo dadka isku hayn karaya, aan ahayn qof qabiil ku tiirsan aanu ahayn, ummaddu ay walaalo u yihiin, dadku ay u siman yihiin, ummadda uu walaalaynayo, dalka loo shaqaynayo. Waxa weeyaan cuqdada iyo naxliga, kala dilka, cuqdada iyo waxa weeyaan xumaanta iyo naxliga lagula dhex jiro ummadda, waxa weeyaan qof aan ku shaqaynaynin weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay madaxweyne, hore u soco. Madaxda waa la dhiirigeliyaa. Wax weyn baad madaxweyne qabatay, thanks baan ku leenahay, keep going baanu ku leenahay.
Dalka iyo dadka iyo ummadda iyo diintaba inaad isku hayso waa waxaanu kuu dooranay, mudane madaxweyne. Waa waxaanu shalay kuugu xiiqsanayn, waa waxaanu waxa weeyaan albaabada u garaacaynay, waa waxaanu dadka kuugu tashkiilinaynay in Somaliland rafaadkii ay soo martay maanta ummaddu ay ilowdo, dadka aad u shaqayso, walaalaysiiso, dhalinyarada shaqa abuur aad u samayso. Kollay anugu madaxweynaha inta aan ka ogahay waxaan u aqaanaa qof hayina, ummadda maqla, dadka dhegaysta, abaalkana celiyadii. Inuu abaalka celiyo qof kastoo reer Somaliland dee wuu garanayaa. Wuxuu ku odhanayaa Cabdiraxmaan Ciro shalayto Xirsi waxa weeyaan wixii ay ku ballameen waatuu xisbigiida ku wareejiyey. Waxay ka mid tahay qayb ka mid ah waxa weeyaan inuu Cabdiraxmaan Ciro abaalka celiyo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, mudane madaxweyne, wax wanaagsan baad qabatay. Shaqa abuurka dhallinyaradana waanu kaa sugaynaa. Inta yadaa qurbaha joogtaa, annagu gaaladaasaanu dee la beriisaynaayo, shaqooyinka kontaraagyada yadaa yar baanu dee iska eryanaa, ma weyno annagu. Laakiin dhallinyaradii waxa weeyaan qolqol joogta ahayd ee dalka fadhida, shaqa abuurkoodana, mudane madaxweyne, waanu kaa sugaynaa. Waxaan sidoo kale kuugu hambalyeenaynaa sidaad dhallinyarada, madaxweyne, aad u garab taagan tahay habeen iyo maalinba. Dikrootooyinkaagii soo baxay maalmihii maalintii ugu dambeysay waxa weya dhalinyar baad, mudane madaxweyne, aad ku wada waxa weeyaan ku wada magacowday. Waanu kuugu hambalyeenaynaa, madaxweyne. Waa guul iyo sharaf iyo karaamo in dalka iyo dadka waxa weyaan aad isku waddo oo weliba dhalinyarada aad garabka saarto. Maanta waxaynu ognahay dalkeenna 80% waa dhalinyaro. Waxaa wada jaamacadaha ka soo baxay ee maanta dalkii jooga waxay sugayaan, mudane madaxweyne, gacantaaday sugayaan, waxay sugayaan qalinkaagay sugayaan, waxay sugayaan shaqa abuurkaagay sugayaan, insha Allahu biidni Illaahi kariim. Taana, mudane madaxweyne, waan kaa filaynaa dhalinyarta in mashaariic shaqa abuura aad u samaynayso, waayo waxyaabihii aanu kugu dooranay. Ilaahay ha ku garab galaan, madaxweyne, ku leenahay. Ilaahay sharafta iyo cirdiga iyo karaamada inta aad halkaa fadhido iyo hadhowba Ilaahay intaba ha kugu barakeeya baan ku leenahay. Ummadaadana Ilaahay ha kaaga dhigo waxa weeyaan kuwo qalbigooda iyo quluubtoodaba waxa weeyaan burcad waxa weeyaan Ilaahay uu kuu mariyo. Adiguna Ilaahay ha kaa yeelo mid tubtaa toosan ee iminka aad ku socoto ummaddiisa u haga oo u harkaca baanu ku leenahay. Intaa waxa weeyaan aan kusoo gabagabaynayaa ta Somaliland iyo waxa weeyaan ta madaxweynaha. Waxaan kelmad iyadana aan odhanaya, waxaa jira dad fara badan oo saluugsan siyaabaha madaxweynuhu uu shaqaynayo ee uu magacaabayo digrootooyinkiisa uu magacaabayo, amba saamiyada uu madaxweynuhu u kala qaybiyey wasiirada iyo reeraha ay ku astaysan yihiin. Qaar badan oo saluugaya ayaan arkaya, oo weliba reerkayga u badan oo Garxajisa. Garxajisa, walaalayaal, waxaan leeyahay kuwa walaalayaal, madaxweynaha waynu doorannay. Innagu waxaynu ka nahay waxa weya sida shantaa farood gacantayda ay ugu taallo, far ka mida ayay waxa weeyaan aynu xisbiga dee ka nahay oo jamhuuriyadda aynu ka nahay. Afartaa faroodee kalena waa reeraha kale dee dalka iyo ummadda iyo qaranka inala le weeyaan. Dadka aynu ka xishoonno. Maanta madaxweynihii waxa weyaan haddaynu dhisnay, ummaddu inala dhistay, waa madaxweynihii qaranka. Cidduu doonuu magacaabayaa, cidduu doonuu bedelayaa, qabyaaladaa lala dagaalamayaa, dadkaa laysku haynayaa, dalka iyo dadka iyo diintaa laysku haynayaa. Walaalayaal, waxa weeye maanta yaynaan madaxweynaha yaynaan ugu dudin madaxweyne waxa weyan digreeta hebel baad hebel siisay iyo reer hebel baa qatan iyo reer hebel baa fulaana. Waxaan leenahay Ilaahay inagama dhigin in beer deeqo. Harag sakaaro weeye Somaliland. Harag sakaarana iga kac mooyaane iga durug ma leh. Haddee sakaarana laba tun oo la kala qalo ma yeelato bay Soomaalidu tidhahdaa. Marka waxaan leeyahay, walaalayaal, iimaan alla uur buuxiya. Madaxweynuhu si wacan buu u shaqaynayaa, dadku walaalaynayaa, ummadduu isu keenayaa, qarankaa la dhisayaa, ixtiraafkaa la raadinayaa, ciidamada qarankaa la dhisayaa, difaaca qarankaa waxaweyaan la taageerayaa, sistamkeenaynu wadanaynaa. Waxaan leenahay qalinka madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan way ka wada dhex muuqataa maanta. Maanta haddaan lalahayn Cabdiraxmaan wuxuu ku ciiray waxa weeyaan oo wixiiba uu wada siiyey reerkiisii buu siiyey, inaynu qatanaano ayaa xitaa fiicnay. Xukuumaddii horeba afar wasiir baynu ku lahayn, dee tanna afartii wasiir baynu ku leenahay. Markaynu Garxajis xaggiis aynu qabanno, xukuumaddii horeba afar wasiir baynu ku lahayn oo halkanna dee afartii baynu ku leenahay. Marka walaalayaal, dadka iyo dalka iyo diinta in laysku hayo ayaa waxa weyaan aynu ka shaqeynaynaa. Qabyaaladaynu iska dayno, naxligaynu iska dayno, reer hebel baanu nahay aynu iska dayno, reer fulaan baynu nahay aynu iska dayno. Qarannimo ayna deeqdaniyo qarannimo qabiil uf baynu nidhi, qarannimo ayna deeqda, qarannimadaasaynu kaxaysanana insha Allahu biidnillahi kariim. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Madaxweyne guulayso, madaxweyne qarankeennu ha jiro, ha joogo, adigu jir oo joog. Ictiraafkiinu madaxweyne waanu kaa sugaynaa. Guul iyo gobonnimo. Sii share gareeya barnaamijka.